Alxamdulilah, alxamdulilah. Magacayga Jaamaciga Faarax baa layaa. Waxaan ka imid degmada Gootaabiki. Marka hore waxaan u dhashay Garbaciisaan u dhashay. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay baa maaddaa iskale. Dhulkayga hooyaan ciidda inaan ciidda ku galgashaan rabaaba.
Inaan ku galgasho, inaan cuno ciidda, inaan cuno bayba iyay ila tahayba. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Insha Allah iminkii wixii ka dambeeyana waan kasii gudbaynaa ilaa Garbaciisa inaan tagna ayaan rajaynaynaa. Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah. Hooya, Ilaahay dhulkayaga hadduu nagu soo celiyuuna keena, shukri baan leenahay. Timiro Cali Diirane weeyaan hooya, waa kanta gurigayaga Ilaahay inuuna keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah.
Guryaha loo dhisay, guryaha waa dhixis weeyaan, kuwa ay degganaanayaan maaha, waxay u socdaan ilaa iyo Garbaciis. Waxaan leenahay dowladda deegaankuna sidii Abiy u hadlay ee meel kastaba waxaa lagu celinayaa layidhi dadkii ka soo barakacay ee Itoobiyada kaleetana lagu ceshay, sideedii in annakanaanu noogu celiyo oo dhulkaygiina noogu gogol xaadho.
Aqalkii waana na siiyey, raashinkiina waana na siiyey, aqalkii waana noo dhisay, waana na keenay. Awlaadayada ee barbaartayada iyo laysaabaha iyagaba waan u mahadnaqaynaa. Magaaladeenniyo dul fadhinoon in gaaban u jeerno oon berrina Ilaah hadduu noo qoro geli doono iyaan rajaynaynaa.
Wajiyaal, wiilal iyo garbo, gacal iyo xigaale intaba ah ayaan muddo 5 sano ayaan kala maqnayn. Ujeedkeyguna waxa weeyaan, hadafkeygu waxa weeyaan Garbaciise. Garbaciise iyadoo haddana annaku intaa meesha waa rugtaan iskugu iman lahayn ee dadkii qalbiyadooda ku bogsan lahaayeen. Dee bogsadaan leeyahay bulshada kale inay isku timaaday ku bogsato oo halkan timaad.
Anigoona facbaran nicawdiisowdugale kiigu anqariyo warigaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaashoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arrigaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaashoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasaka ordee ka abaldhawe addoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Ninkasaka ordee ka abaldhawe addoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Anfacaagiinu cunay sow.
Kumanaan ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ee ka soo barakacay dhulka galbeedka gobolka City kadib weeraradii iyo gumaadka ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu ay ka fulinayeen magaalooyin badan oo ku teedsanaa waddada isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya oo ay deganaayeen shacab Soomaaliyeed. Dadkan oo muddo dheer ku kala firdhisanaa goobo kala duwan, taasoo adkaysan si joogtaa loo gaadhsiiyo gargaar iyo adeeg bulsho, ayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida hadda ururinaysaa si hal meela loo dejiyo. Tallaabadan ayaana fududaynayso bixinta gargaar joogto ah ee dowladda iyo weliba sidoo kale hay-adaha samafalka, iyo iyadoo weliba sidoo kale ay fududinayso qorshaha dib u celinta dhulkoodii hooye dadkan dib loogu celinayo dhulkoodii, taasoo ka dhigayso in hadhow toole aan laga kala raadin goobo kala duwan, balse hal meela laga heli doono dadkan soo barakacay. Magaalada Qaraf ee xarunta degmada Deymeed oo ku dhowaad 9 kilomitir u jirta magaalada Garbaciise ayaa laga fuliyey wejiga koowaad ee qorshaha dib u dejinta dadka ka soo barakacay magaalada Garbaciise. In ka badan 750 ilaa 800 oo qoys oo ka soo barakacay magaalada Garbaciise kuna kala sugnaa magaalooyinka Biki, Afdam iyo weliba sidoo kale Baabaco ayaa la dejiyey magaalada Qaraf si halkaasi ay ugu helaan raashin joogto ah iyo gargaar taageero. Qoysaskan waxay heleen guryo iyo raashin joogto ah, taasoo ka caawinayso inay ka maarmaan baahidii iyo daruufihii kala duwanaa ay kala kulmayeen goobaha ay ku sugnaayeen. Sidoo kale wuxuu qorshuhu yahay in dadka barakacayaasha ku sugan Erar iyo Casbuli ee ka soo jeeda magaalada Garbaciise iyagana la dejin doono isla Qaraf.
Hablooga hadhinaa tahay sowmooga.
Halaweyna tahay sowmooga, isagu inuu ku leeyahay sowmooga.
Gumaadkii iyo weerarkii joogtada ahaa ee maleeshiyaadka Canfarta ay u geysteen shacabka magaalada Garbaciise marnaba kama dhigin inay ka niyad jabaan, islamarkaasina ilaaween magaaladoodii Garbaciise. Waxaana magaalada soo galay kumanaan shacab ah oo dhiiran, faraxsan, dareensan in dhulkoodii ay ku soo laameen. Dareen lahaa shil ay ka muuqato ayaana soo gaadhay, iyagoona si reerayn iyo farxadna ku soo dhaweeyey dib u soo noqoshada dhulkooda.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Magacayga Jaamaciga Faarax baa layaa. Waxaan ka imid degmada Gootaabiki. Marka hore waxaan u dhashay Garbaciisaan u dhashay. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay baa maaddaa iskale. Dhulkayga hooyaan ciidda inaan ciidda ku galgashaan rabaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasiliye Buux. Waxaan ka imiday degmada Gootabiki, iminkana waxaan imiday degmada Qaraf. Ciiddaydii hooye baan imiday inaan ku galgasho, inaan cuno ciidda, inaan cuno bayba iyay ila tahayba. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Insha Allah iminkii wixii ka dambeeyana waan kasii gudbaynaa ilaa Garbaciisa inaan tagna ayaan rajaynaynaa. Alxamdulilah. Dowladda mudan ee sharafta leh ee dadka dejisay, ee dadkii soo barakacay qabatay, ee gacan siisay, garab qabatay, ee caawisay, ee dejisay, ee gurya siisayna waan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Magaaladii Garbaciisa ahayd ee aan lahayn ee aan ku dhalannayna insha Allah ayaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah. Hooya, Ilaahay dhulkayaga hadduu nagu soo celiyuuna keena, shukri baan leenahay. Timiro Cali Diirane weeyaan hooya, waa kan dee gurigayaga Ilaahay inuuna keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah. Ilaahay ogaaskeenni kama hanoo kiintaayo. Alxamdulilah, Garbaciisaana hooyo.
Magacaygu waa Macaad Giiraadan. Si fiican baan ku imanay, waana noo soo dhoweeyey. Dhulkaygana aan ku soo dhowaanay. Way mahadsan yihiin dowladda iyo deegaankuba, si way wada mahadsan yihiin dhammaantood, dowladda iyo deegaanka iyo ogaaskuba. Si fiican aan ku soo dhowaanay, si nabadna waan ku imanay.
Magacayga Dahaba Qaraf Gamiyaa leeyahay. Aabbaa halkaa nagu soo ursheenna keena wuu mahadsan yahay. Waxaan ka soo guurnay Baabaca iyo Afdembi. Reerkii Garbaciisaanna birtu ku keen, birtu ay ku madhisaanna. Maantana waan u mahadinaynaa inta iyada soo raacaysiyo aabbaha yagiyo inta soo raacaysaba waan u mahadnaqaynaa. Aqalkii waana na siiyey, raashinkiina waana na siiyey, aqalkii waana noo dhisay, waana na keenay. Awlaadayada ee barbaartayada iyo laysaabbaha iyagaba waan u mahadnaqaynaa. Magaaladeenniyo dul fadhinoon in gaaban u jeerno oon berrina Ilaah hadduu noo qoro geli doono iyaan rajaynaynaa, inaan galaynaan rajaynaynaa. Oo ma arkaysaaye in gaaban baan u naalnaa, gacantayada unbay maanta ku jirina, way noo dhowda.
Dadka la soo dejiyey si fiican baan u soo dejinnay. Guryaha waa loo dhisay ilaa dhaartii godka u horreeya uu bilaabmay ee ogaaskeenii uu yimidday iyo joogga. Shaqo ballaadhan baa socoto. Shaqadaa waan ku guulaysannay, sideeda u fiican bay u socotaa. Raashinnada dadka way soo gaadheen, waa kuwaa waan siinaynaa. Meeshii bartahaydee iska bannaanaydee aad ogeydeen, Garbaciisoo labaad bay noqotay. Dadka yimidana waa arkaysaaba dee, indhahaagaa mogtahay yaad kolley ku arkaysaa. Kolley in kaloo soo socoto yaa jirta. Erer way soo socotaa, Bikiyo qayb way soo socotaa, Casbuli way soo socotaa, Afcase way soo socotaa. Dadku waa dad ballaadhan, dad aad u badan weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan degnay, waan degnay, waan degnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda deegaanka. Way dhismaysaa magaaladu, si fiican bay u dhismaysaa, si fiican bay u dhismaysaa. Guryihii waa kuwa waa la bilaabay, guryihii kuwii dhagaxda ahaa iyo farasa moogtahay, kuwii jingada farasaaguga intaba way socdaan, waa la dhisay. Xafiisyadu way socdaan, waa la dhisay. Jidku waa kan uu nagu soo dhow yahay oo uu socdaa isaguna, insha Allah waa la bilaaban filaa. Xaggii biyogelinta waa la bilaabay iyagana, biyogelintii waa la bilaabay oo waxaa lagu daray intii in ka sii ballaaran yaa lagu daray. Tuumbadii dhexdana moogtahay waa iyadana moogtahay sidoo kale biyogelintana waa lasii ballaarsho oo ilaa 12 ilaa 10 baa lagu daray, ilaa gadh ilaa gadh. Injineerku u yimiday, u cabiray. Iminkana howlgalkeygii baa lagu jiraaba moogtahay, waa la xidhiidhinayaa. Kolley shaqadu si fiican bay noogu socotaa ballaaran. Bahda Waaruf TV-na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ina keenay, ina soo ururshay, inagu soo kulmiyey degmadeedii muddo badan aan ka maqnayn. Aniga magacayga haddaan ku bilaabo, Axmed Xared Celiye weeyaan.
Waa dhallinyartii Garbaciisaan ka mid ahaa. Kolley shucuurteeda lama soo koobi karo oo wejiyaal, wiilal iyo garbo, gacal iyo xigaale intaba ah ayaan muddo 5 sano ayaan kala maqnayn. Muhiimiyadda iyo oleysa maaragtaanay ujeedkeeguna waxa weeyaan, hadafkeegu waxa weeyaan Garbaciise. Garbaciise iyadoo ah haddana annaku intaa meesha waa rugtaan iskugu iman lahayn ee dadkii qalbiyadooda ku bogsan lahaayeen. Dee bogsadaan leeyahay bulshada kale inay isku timaaday ku bogsato oo halkan timaado ayaan ku bogaadinaya. Taa waxaan dhihi lahaa marka koobaad, dee shaaha unbaa laysku soo cabaye, waxayba yaraatee maaragtaanay meesha maanta laga fog yahayna ma jirto. Gurigayga hadda anigu ii muuqdaa. Shalay markaan tuurkaa tegey xataa waxaan arkayaa gurigayga uu noo muuqataa. Cid ka tagtay ma jiro, waa la kulaalayaa, waa laysku soo laabtay un mooyine cid ka tagta goobtii ma jirin. Dad baana maalintii iyo jooggii annagu intaan bugnay iyo intaan dadka kale ay qaxeenba rag rag ah baa jiidan joogay. Raggii baa iminkana kulaalayo. 24-ka saacadoodna waan la soconnaa. Runtaa la isku sheegiye, waad arkaysaan halka aan u joogno Garbaciisa ahaan. Kaamirada haddaad ku leexisay hadda way kuu muuqataa. Cid ka tagtayna ma jiro, cid maaragta meel kaga maqani ma jiro. Dadkii dhulka lahaa baan nahay, annagaa u dhalannay, rag baa u dhintay, waana dhiiggana waan u huraynaa, haddana diyaar baan una waan u joognaa. Cid haba yaraatee odhan kartaay meesha waa laga maqan yahay iyo meesha iyo sheekooyinka cidda kale iyo qalbi nugaylka ay maaragtaan ku beer laxawsanayaan nimanka Canfareed iyo Itoobiya ay leeyihiinna, waa inay dee indhahooga wax ku arkaan, indhahooga wax inay ku arkaan baan anu leeyahay.
Waxa aan joogno waa degmada Qarraf ee Daymeed. Alxamdulilaah, ta horreysa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Afar shantaas sana ee Garmeli ka soo barakacsanahayba Qarraf baan joognaa. Hadafka aan lahayn iyo mustaqbalka aan lahaynna Ilaahay uuna siiyey. Dadkayagii barakacay ee nin iyo meel ku dhacay ee ka u shisheeyey Dirdhabe wixii ka shisheeyey uu tegey, Ilaahay baa noo soo celiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ta horreysa Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Mustaqbalka aan qabnay een af shantaas sana aan u joognay halkaa waxaa ka mid ahayd dalkayagaa ubadka agoonta ah iyo dadkayagaa sida u soo laami lahaa, dalkayagiina aan u heli lahayn een u soo ceshan lahayn baan meeshan iyaan u joognay. Guushii iyo hadafkii aan ka lahaynna Ilaahay uu nagu guuleeyey. Magaaladii Garbaciisana inaan galaynana waan rajaynaynaa, Ilaahayna waan ka rajaysanaynaa, annakana hadafkayagu uu yahay. Ilaahayna waan ku mahadinaynaa, alxamdulilaah. 12 kilomitir baan magaalada ka nimidnay. Iminka waxaan u joognaa 3 kilomitir xerikelyaday markaan joogno iyo Xigle. Intii kale miishi marka hore uu soo galay Canfartu way ka dhaqaaqday, wax ilaa nagu hadhan. Intaana inaan ma hadafkeegi iyo waxa ay tahay inaan maaragtay magaaladii Garbaciisa aan soo ceshanayno, halkanna ummadda barakaca ah eena noogu keenay ee ummaddeedii Ilaahay noo soo rogay saldhiguna inay halkan noo ahaan doonto. Hadafkeeguna halkii dalkii aan lahayn ee Ilaahay horey noo dhigay aanan ka gaabinaynin, aanan tagayn. Alxamdulilah, Ilaahayna waan ku mahadinaynaa.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay dadkii Garbaciise ee kolka hore soo barakacay. Kolkaan soo barakacnayna waxaan iminay Qaraf. Qarafna waxaan joognaa 5 sano ayaan joognaa. Intii kaleetana waana noo soo ururiye naga maqnayd dadkaa oo dul jooga, annagoo markii horeba iska siinaa loo dul joogna, guryahayga arkayna, dagaaladan iyo waxaan aan ka cabsoon. Guryaha loo dhisay, guryaha waa dhixis weeyaan, kuwa ay degganaanayaan maaha, waxay u socdaan ilaa iyo Garbaciise. Waxaan leenahay dowladda deegaankuna sidii Abiy u hadlay ee meel kastaba waxaa lagu celinayaa layidhi dadkii ka soo barakacay ee Itoobiyada kaleetana lagu ceshay, sideedii in annakanaanu noogu celiyo oo dhulkaygiina noogu gogol xaadho oo Canfartana naga kaxeeyo oon halkayagii dadka aan geyno iyaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Kolkaa Doctor Abiy waxaan leeyahay sidii Itoobiyada kale xeerkii ay lahayd inaan yeelanno oon annakuna sidii aad u gelisay kuwa kaleetaba ee maxay ahayd Amxaara iyo Oromo hadday tahay, Canfar iyo maxay ahayd Tigree hadday tahay, Tigree iyo Amxaara hadday tahay, sidii dhulka aad ugu kala celisay in bahalkii ka yimid aad ugu celisay afkaaga ku ballan qaaday inaad nagu celis. Canfartuna waa dad walaalahay oo islaana, laakiin ha iskaga tagtaan leenahay meelaha yagii, nabad ha iskaga soo gallo, iyagna xaggooga ha iska tagaan oo nabad ha ku ahaadaan baan leeyahay.
Wejiga labaad ee dibudejinta ayaa sidoo kale la bilaabi doonaa, iyadoo laga howlgeli doono shacab ka soo barakacay magaalooyinka Dan la helay, Cundhufo iyo weliba sidoo kale Cadayti.
Warigaygo.
Adeego cadowka ilaashoon, aayaha ka taliyaan, axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaashoon, aayaha ka taliyaan, axdi kuugu maraya arligaygo.